Cabdullaahi Yuusuf waxaa la xiray 85-tii Octoobar. Waxaan ka dambeynay aniga iyo rag kale hal sano, Octoobar 86-dii, hal sano kadib baana la xiray. Aniga iyo nin la yidhaha Cabdulqaadir Esbarijo, Allah u naxariisto, hadda dhintay, yaa meesha la yidhaha Addis Ababa laba guri baan ku lahayn. Gurina waxaa la ohan jiray Qaaxa Weyne, gurina waxaa la ohan jiray Qaaxa Yare. Guri Qaaxa Yare la ohan jiray bay noogu yimaadeen aroortii. Labada yadaasay la soo baxeen, gaari bay nagu riteen. Saddex nin baa oo dhar cada baa nala tagtay. Saddexda nin gaari van ah bay nagu riteen. Labadeed gadaal bay geliyeen, midna dhinacuu naga fadhiistay, waa hubaysnaayeen. Labana horay bay, midna darool buu ahaa, midna horay buu fadhiyay. Indhahay naga xiray, indhahaanu ka xiray. Markaanu laamiga soo gelaynay, horta gaari baana dulmari gaaray oo dirqi baanu ku baxsanay. Orodkay ordahayeen, wayna warwareejiyeen. Shantii aroornimayna qabteen, subaxii oo dhan bayna warwareejinayeen. Halka saaca subaxnimo markay ahayd waxayna geeyeen meel aanaa garanahayn, laakiin markii hore aan markii dambe aan ogaanay Addis Ababa dhexdeeda xabsi ku yaala oo underground ah oo la yidhaha Maekelawi bayna geeyeen. Maekelawi waxaa la geyn jiray dadka la leynayo, Mingiste Xayle Maryam dadka la leynayo geyn jiray. Xabsigaas waxaa ku xiraa ninkii Cambaashe la oran jiray oo dilay Cabdulqaadir Cirdiyaam. Meeshaana ugu tagna ku jiray. Labadeedii waana kala qaadeen. Cabdulqaadir na qol bay geliyeen oo dad kaleoo meesha ku xiraa bay la geliyeen. Anigana qol kale ilaa toddoba nin meelahaas, sideed baan ku noqday, qol yara bayna geliyeen. Horta xabsigaas aniga Cabdulqaadir Isbriije waxaan u malaynayaa 3 bilood baan ku jiray. October, November, December, January oo 87-dii waana la soo qaaday, waxaana la geeyey meel la yidhaaho Alambaqa. Alambaqa waa xabsi dhulka hoostiisa ah oo waxaa dhisay Faransiiska, u dhisay Etoobiya. Haddaa Google galaysay, micnaha alam waa af Carabiga waa caalam, caalam, alcaalam. Baqana waa bes. Marka adduunku waa kaga dhamaatay weeye. Alambaqayna geeyeen. Laba dabaq weeye, dabaq dhulka hoostiisu ku jiraa, 58 qol baa ku jira. Dabaqna dhulka korkiisu ku jiraa, isna waa 58 qol oo saasay u wareegsan tahay, qolalku saasay u wareegsan yihiin. Korku waa shamiito, meeshaas bartankaabaa wax yar oo qoraxu ka soo gelaysa ku jira. Halkaasaan waxaan ku jiray 6 sannadood. Haba yaraatee dhaqanka Itoobiyaanka ka mid maaha in raashin qofka maxbuuskaa la siiyo. Marka haddaadan cunto haysan, meeshuun baa ku dhimanaysa. Dadka qofku hadduu uusan ahayn sida iyadoo kale qof siyaasada xukiran ama dilo xukuman u xiran, waa la kaxeeyaa, waa la soo wareejiyaa, way soo tuugsadaan, markaasa cunto cunaa, cunto loo keena. Waxaan ku dul noolayn waxa canjeelada ay u keento dadka nala xiran qolka nagula jira oo toddoba nin ahaa oo Tigree iyo Eritreyaan isugu jiray. Cuntada loo keeno bay wax naga siin jireen. Marmarna waaba qadi jira, waa iska qadi jira. Adigu waxaa ka mid ahayd raggii meesha wax lagu yeeleeyey, Juxa, oo adigii iyo Duse inta noogu yimid oo meeshaan soo istaagnay. Waa xusuusan tahay intaa halkaas soo istaagteen, gacanta noo haadiseen, markaa naga laabateen, askartii baktiga idinka dhigtayoo Ilaahay baa idin fakiyey, waaba idin layn lahay. Waa sheeko kale weeye oo dheer. Dadka aan abaalka u hayo oo meeshii nala ku riday dib u soo fiiriyey, wax yar baa dib u soo fiiriyey. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaha Jaamac Jiis, raggii dib u soo fiirin oo ugu soo noqday. Waxaa ka mid ahaa nin kale oo isaguna jabhadda ka mid ah, Qoor baa ka mid ahaa raggii meesha noogu yimid mar, Qoor Aadaseed baa ka mid ah. Laakiin raggaas oo dhan waxba ma gaarin, laakiin adiga iyo Daahir Duse khatar baa laydin gelay, waa laydinku layn lahaa meesha. Waana ku mahadsantihiin waxaa samayseen. Cabdulqaadir Isbariije wuxuu ahaa nin ka jiran oo xanuun neef qaba oo aada u tabar yar.
Neef iyo
Khatar buu markasta geli jiray, lamana daweyn jirin. Hal waxbaa nasiib u yeelanay, waxaana loo ogolaa library meesha ku yaala in askartu noo keento, hadba buug noo keento aan akhrisano. Bugaagtaas ayaanu akhrisan jiray. Taasaa Ilaahay nagu caymiyey oo wax badan oo taariikh iyo waxba aan ka akhrisan jiray. Dhowr kun oo buug baa yaalay libraryga, waxaan u malaynaya waa wada akrinay. Sababta naloo xirxiray waa sabab u baahan sheeko dheer weeye u baahan, laakiin markii ugu dambeysoo nala xirxirayay Cabdullaahi Yuusuf in la dilaa la isku dayay, waa fashilinay. Wasaaraddii intelligencekana ninkii aynu u bixinay Falxumo Cantuug oo la oran jiray, waxaa la oran jiray Sahay, miyuu ahaa Sahay mise Afawarke? Ninkaasaan u gudbinay reportkii.
Mogos.
Mogos ma Mogos ku-xigeenku ah. Ninkaasaan reportkii iyo Mogos aan u gudbinay. Waxaa lagu talagalay iyadoo la isticmaalayo dhalinyaro Somaliland ka timid oo la isticmaalayo baa la damcay in la khaarijiyo. Wixii adigu waa ogaanay, waa qabanay markaas ka hor, laakiin Itoobiyaanku waxay bilaabeen inay interference aada badan ugu sameeyaan oo waxay ka dhex arkayeen wadahadalkii iyaga iyo Siyaad Barre dhex maray inay kaga dhabeeyaan oo ay annagana xirxiraan, heshiis isaga iyaga Siyaad Barre dhex maray. Laakiin qiso aanan hadda anigu rabin inaan magacyada iyo dadkii ku jiray sheego baa dhacday. Libyanu waxaan la wadaagnay arrin sir ahayd oo ahayd ciidankayagii oo markuu ugu yaryahay 10,000 oo ciidana ahaa intiisa badan inaan Libiya geyno. Dabeetana sanad markaan diyaarinayno Libiya ku diyaarinayno in aan maraakiib dhinaca Muqdisho kaga soo weeraro, Muqdisho qabsano balaankaas. Dabeetana marka horena inaanu ciidamo kooban meelaha furimaha oo ku beegan soohdimaha oo ku beegan dhinaca Beledweyne iyo dhinaca, maxaan ku idhaahdaa, Yeed iyo dhinaca kan, maxaan ku idhaha, Gaalkacyo iyo dhinacyadaasoo dhan inaanu ciidankaas inaan ku weeraro. Balaan weyn oo saa qorshaysan oo aanu Libiyaanka kula heshiinay oo ahayd sanad gudihiis ciidamadaas Xamar daafacaya kulligood markay ka soo baxaan inaan badda ka soo degno oo ilaa 8,000 oo ciidan ah aan badda inta ka soo degno Xamar ku qabsano. Balaankaas waxaa farta laga saaray Mingiste Haile Mariam oo rag ka mid ahaa annaga, maxaan ku idhaahdaa, raggii wafdiga Cabdullaahi Yuusuf ka mid ah, rag ka mid ah baa gacanta ka saaray. Go-aan waxay ku gaareen kasokow heshiiska ay kula jireen markaas Siyaad Barre kula jireen, go-aan waxay ku gaareen inay
Ka takhalusaan.
SSDF meesha ka saaraan. Qisooyin badan oo SNM iyo issuegoodii iyo issuegii Balanballe, maxaan ku yidhaha, controversialka ahaa oo ay yidhahdaan Goosha Waldow yiro ku gorgortamaynaa, waxaasoo dhan waxay jiray qayb bay ka ahayd. Laakiin majorka, waxyaabaha majorka ugu weyn, heshiiska aanu la gallay Libya la gallay oo lagu ogaaday intentionkayaga ahaa inaanu ka guuro inaan rabno Ethiopian ka guuro inaan rabno baa number one ka ahaa.
Ethiopia.
Number two-na waxaa ahaa heshiiska Siyaad Barre uu la galay Mingiste Haile Mariam oo ahaa jabhadihii in la xirxiro oo laga saaro meesha, iyaduna number two bay ahayd. Waxyaabaha kale oo dhan marmarsiyay ahaayeen. Somaliland xataa taageerada la taageeraya SNM iska marmarsiyay ahaayeen. Heshiiskaas oo ay waday, maxaan ku yidhaha, dowladda Maraykanka iyo Yurubiyanka ay wadeen oo lacag badan, $1 bilyan loo qaybiyey Siyaad Barre iyo loo qaybiyey iyo Mingiste Haile Mariam, oo labaduba ay waafaqeen oo heshiiyeen. Waxaad xusan tahay inay ku kulmeen meesha la yidhaahdo ku kulmeen Jabuuti, Mingiste iyo Siyaad Barre inay ku kulmeen, taasoo adiguna ka wareysay muddo wada hadalkaasi muddo soo socday. Marka arrintaa kasokow waxa aasaas u ahaa in nala wada xirxiro, SDF meesha laga saaro. Shayga ugu culus wuxuu ahaa sirtaas baxday oo ay ujeedooyinkayga rasmiga ay ku ogaadeen. Sababta xariga kaasuu ahaa. Raggii waa kala jabay marka, rag iska hoggaansamay iyo rag diiday inay hoggaansamaan oo yiri annagu ma yeelayno in aanu anagoo qadiyad leh oo soo taagan in aanu aqbalno dictationka Ay noo yeerinayso Itoobiyaanku. Anugu marka waxaan ku jiray raggii diiday inay ka mid noqdo. Markii aanu ka soo baxayna xabsiga, nimankii Tigreega ahaa oo magaalada Addis Ababa hareeriyey 74 saacadood bay siiyeen, yay siiyeen askartii Mengistu Haile Mariam. 74 saacadood intayan dhammaan oo ay 48 saac ay dhammaatay, askartiina ilaalinaysay intoodii badnayd waa carareen, wax yar baa nagu haray. 6 saacadood markay ka harsanayd saacaddii loo qabtay askarta inay isdhiibaan, kulligood waa naga carareen. Bishii May 27-keedii 91-dii, annaga oo cidnana sii daynin, albaabadii bay noo ballaqeen, annagoo cidnana sii daynin ayaan wax allaala wixii ku jiray, 1000 qof baa ku jiray Alambaqa iyo 14,000 oo xabsiga weyn oo Alambaqa ku dhex taallo oo la yidhaahdo Gaalsheela la oran jiray, sida Soomaalida Gaalsheele waa la oran jiray. Hadda AU-da ayaa meeshii la wareegtay oo waxaa laga dhisay halkaasaanu. Markay ahayd 3dii galabnimo May 27-keedii yaan aniga Cabdulqaadir dadkii yaacahayay soo dhex gallay. Cabdulqaadir ma socon karin. Waxaan xusuusnahay gacantiisa midigta ah yaan halkaa garabkayga inta ka ritay yaan tartiibu soconayn. Meeshii baan ka soo lugaynay, hotel meesha u dhawaayo Ganad Hotel la yidhaah baan tagnay. Meeshii baa dadkii na garteen 6 sano ka hor na yaqaanay oo meesha joogay qaar kamida oo cararin oo hotel ka cararin. Waxaan nidhi, "Taxi noo raadiya magaalada." Tagaasidii wixii o dhan waa istaageen. Aduu markii dambe taxi baan helay, waana la qaaday. Waxaan tagnay Ras Hotel oo aanu lahayn dad baa ka heli doonta. Ras saddex nin oo shaqaalihii oo Tigree ahaa baa ku harsan, shaqaalihii kale waa carareen, waa ka carareen. Saddexdii qof waxay nagu yidhaahdeen, 150 qol weeye hotel Ras Hotel, meeshaad doontaa seexday, qolkaad doontaa seexda, ya waa wada furan yihiin, qolkaad doontaa seexda. Qolalkii baan mid iska gallay, waa joognay, cunto male, waxba male. Markaan xoogaa joognay baanu fiidkii tahay baanu islaan derbiga wax ku karsanaysay baanu wax yaroo canjeelaa ka helno, waa cunay, waa seexanay. Cabdullaahi Yuusuf oo ku xiraa xerada militariga, ciidamada lugta ku xiraa, oo isagu askartii ka cararaysay xabsiyada oo xataa xerada militarigana xabsigii gudaheeda ku yaalay ka cararay, dushay kaga xireen, dushay inta uga xireen qolkiisii ayay waxay yidhaha, "Adiga waa baqaynaa, ku sii dayn mayno." Laakiin maxaabiistii kale oo dhan waa carartay oo askartii waardiinaysa waa carartay oo cidna ma joogto, isagana dushaa looga xiray. Subaxii 9kii aroornimo, maxaan ku yidhahdaa, 3dii mise 4tii ama aroornimo ayaa Tigreegii magaalada Addis Ababa dhinac walba waxay kaga soo bilaabeen weerar, dhinaca airportka, dhinacan maaragtay aynu deganayno koonfurta, dhinacii madaxtooyada ee Addis Ababa, dhinac walba midhaa afar dhinac bay kaga yimaadeen. Markii ay askartii ciidankii Mengistu Haile Mariam ilaalinaysay ay jabeen oo ay halkii saaca subaxnimo kusii dhowdahay, ayay iyagoo yaacahayay waxay soo mareen xabsigii Cabdullaahi Yuusuf ku xiraa. Xabsigiibay waxay siraan baarbaarta, qolkiisii bay fureen, mise ninkaana dhex fadhiya, saa u fadhiya. Suud buu qabay markii la xiray 6 sano ka hor, suudkii buu qabaa, sidii u qabaa. Boorso yara oo berigaa loo keeno calala iyo wax ugu jiraanna meeshay u taallaa. Shalayto markii dusha looga xiraayey, qolka looga xiraayo, loo diiday isaga in la sii daayo, nin generaal ah iyo wuxuu yidhi, "Hadday meesha kaa sii daayaan, 50kan bir qaado oo gaari ku raac, kusoo raac." 50 bir buu gatay, 50kii bir buu jaab gashay. Kuwii cararayay subaxii askarta ahaa markay boorsadii xuntahay qaateen, dharkii uu qabay kama ay furan, waa u daayeen. Kabihiina kama qaadana, waa u daayeen. Laakiin jeebkiisi waa baartay, 50kii bir waa kala baxeen. Waxay yidhahan, "Ma fadhiyaysaa meesha mise waa iska baxaysaa?" Waa iska baxaya, iskay daaya. Sida xabad baa meesha ka dhacaysa, waa dhimanaysa, aan dhintee iska kay daaya, waa lugeynaya. Xabadii oo dhacaysa buu meesha ka soo baxay, iska soo lugay. Aniga Cabdulqaadir Isbariije oo aan habeenkii seexan Oo soo jeednay 6dii, meeshii waddadii dheerayd oo laamiga ahayd oo Ras Hotel hortiisa ahayd baan taagnayn. Ilaa intaas waxaan sugaynaa bal in raqdiisa iyo ruuxiisa inaa wax. 3 saacoo subaxnimo markay marayso, 3 saac iyo bar meelahaas markay marayso, anigoo Cabdulqaadir Isfariij ka soo horjeedo oo aanu ku murmayno, war ninkii raqdiisii kolley aan ogaano, aanu lugayno, aanu u lugayno. Meesha ilaa 5 kilomitr bay noo jirtaa xerada militariga. Waa adigu waa taqaanaa, way ka fog tahay meesha. Meeshaan markaad joogno waa ka fog tahay. Aan lugayno anagoo ku marmayno saa isu hortaagan oo anigu aan ka soo horjeedo Cabdulqaadir Isfarije, yaa waxaan arkay Cabdulqaadir Isfarije afka kala taagayo, "War yaa, war fiiri, war gadaalkaa fiiri." Markaasaan gadaal fiiriyey, Cabdullaahi Yuusuf oo lugaha aan qaadi karin oo lugaha saa isu daba dhigahaya, lugba mar saas tartiib saa u soconahaya baa halka soo baxay. Adigu waana naxnay, waa faraxnay. Naxdinta iyo farxaddu marbay isku meel galaan. Waan loo oradnay, gacnahaan ku dhegnay, qolkaygii baan geynay. Adigu waa joognay, wuu qubaystay, waa joogay. Waa 28-kii bishii May, annagana shalay baan meesha ka soo baxnay. Marka meeshii baanu joognay habeenkii, meeshii baanu joognay. Xiriir ma haysano, telefoon ma jiro, telefoonada lama diri karo, waa go-an yihiin, waxba ma jiraan. Intaas markaan dhamaynay ayaanu subaxii dambe oo 29-ka ahayd, Cabdulqaadir Isfariije ma socon karo isagu, Cabdullaahi Yuusuf oo aniga oo yani run ahaantii 38 kiilo ah baa ugu xoog roon meesha, waayo labada oday waa ka dhalinyaraa. Aniga Cabdullahi Yuusuf baa israacnay, waxaan u lugeynay Hilton Hotel, waad garanaysaa, oo la yiri dadka ajnabiga ah la geeyey. Meeshii baanu dhowr saacadood markaas sii soconay baan tagnay. Dadkii waxna garanaya, waxaana garanay waa aragnay, safaaradii waa aragnay, wax noo jaxanjaxa waa weynay. Qaar baa waxay noo geeyeen Red Crosska, waxay u taga Red Crosskii baan u tagnay. Waxba waana soo waayeen, arjiye iyo wax soo qortay nagu yidhaahdeen. Nin na yaqaanay oo BBC da u shaqeeya oo la oran jiray Peter Biles, Peter Biles baa yidhi, "War anaa tala idiin haya." Se maxaa noo haysaa? Telefoonada banaanka ka imaanahaya Etoobiya waa furan yihiin, laakiin telefoonada ma diri kartid. Xaggee degantihiin? Ras Hotel, qolkee, numberkaas. Iska taga, dadkiini baa idin soo gurmanaya. Galabta yaan BBC da idinku soo xiraya, 5ta galabnimo anaa idinku soo xiraya, meeshiina aada. Orod baan isku taabanay, waa meeshii baan sii qutubnay qutubnay, qolkii baan tagnay. 5tii oo wax dhiman, gabar loo oran jiray Saynab Cige qararaf, telefoonkii baan kala qaaday. "Walaalow, ma la hadli karaa Cabdullaahi Yuusuf?" "Hoo," baan ku iri inta u dhihi. Waa kane, annaga naftii baan nahaysa. Interviewgii famouska ahaa meel walba laga maqlay wuu bixiyey Cabdullahi Yuusuf. Waxaan u malaynaa subaxii $10,000 baan haysanay. Habeenkiina telefoonkii markii ay tahay midhaa 2dii habeennimo, Cabdullaahi Yuusuf iyo annagii seexan weynay sidii telefoonka noogu soo dhacay. Wuxuu yidhi, "War bahalka kala qaad." Ya ma seexan kare, xoogaa seexanne, bahalka kala qaado, aan seexanno xoogaa. Waa kala qaadnay. Meel walba dibad iyo gudo baa nala kasoo gudbay. Hadda wixii ka dambeeyana waa sheeko dheer.